Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitter-ka ku shaaciyey in laga helay cudurka COVID-19. Madaxweynaha ayaa sheegay in isaga iyo marwada koowaad ee dalka laga helay cudurka COVID-19, kaasi oo ay bilaabeen inay iskarantiimi doonaan ayna sameeyeen karantiin si aanay cidnaba ula kulmin. Madaxweynaha ayaa intaa ku daray inuu la tacaali doono cudurkan, kaasi oo uu ku dadaali doono sidii uga bixi lahaa amase uga soo kaban lahaa. Arrintan ayaa timid kadib markii mid ka mida la taliyayaasha madaxweynaha laga helay cudurka COVID-19. Mrs Harris ayaa madaxweynaha waxa ay la raacday diyaarad, taasi oo ay toddobaadkan gudihiisa ay u safreen magaalada Minnesota kadib markii laga helay cudurka COVID-19. Madaxweyne Trump ayaa intaa ku daray inuu la tacaali doono cudurkan, taasi uu samayn doono waxyaabaha lagaga hortago amaba siyaabaha lagaga badbaadi karo cudurka COVID-19. Bishaare Cabdijaamac, Horn Cable TV.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.